Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale.
War deg deg ah: Taliye Shub oo u hanjabay Madaxweyne Aadan Madoobe, isagoo sheegay in uu xitaa hal haween nabad uga hoyan karin Baydhabo, wuxuuna heegan geliyey ciidanka Daraawiishta, iyadoo durbaba maalmaha soo socda Baydhabo ay la wareegi doonaan, sida uu ku dhawaaqay Taliye Shub oo warbaahinta markii ugu horeysay ka hadlay iyo dagaalka ay ku jiraan iyo gulaha ay gaareen. Dhanka kalena, dagaalkii cuslaa ee subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay Baydhabo ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo ciidanka Daraawiishta Lafta Gareen ay dhankooda guulo ka sheegteen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaqiiqada wararka inaga soo gaaraya iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo sidoo kale guulaha ay labada dhinac kala sheeganayaan. Maxaa ka jira oo dad ilbax ah oo ka madax bannaan labada dhinac oo ay noo xaqiijinayaan? Haddaba waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa durbaab Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi Madaxweyne Farmaajo, iyagoo durbaba ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii xal wara looga gaari lahaa khilaafka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa iminka u muuqda in uu doonayo in uu mar kale saaxadda siyaasadda dib ugu soo laabto, isagoo oo xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo hormuud ka noqonaya, qeybna ka noqonaya ololaha Madaxweyne Farmaajo. Sidaa oo kalena dowladda Kenya ayaa durbaba hanti iyo sidoo kale lacago ka qaadatay mas-uuliyiin sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba ilaa iyo iminka dalabka dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbiyey ayay dowladda ilaa iminka ay kasoo jawaabi laada. Haddaba waa maxay dalabka Kenyaanku ay u gudbiyeen dowladda federaalka iyo ceebta dowladda ku habsanaysa ayaan muuqaalka kugu soo gudbinayaaye. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geyiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday diriirta dagaal ee ciidanka Daraawiishta Lafta Gareen iyo ciidanka dowladda uu hogaaminaya Aadan Madoobe, ayaa Taliye Shub waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo soo hadal qaaday diriirta ciidanka ay ku jiraan iyo sidoo kale dagaalka bilowday goorta uu soo idlaanayo. Waxa uu hanjawaad hawada uu mariyay Aadan Madoobe, wuxuuna si cad ugu sheegay in Aadan Madoobe uu yahay nin dhaqan xun oo aan Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo aan u wacnayn. Sidoo kalena waxa uu ugu hanjabay inuusan Baydhabo nabad uga hoyan doonin oo ay ciidankiisu ay haween iyo maalin dirirta ku wadi doonaan, xitaa diyaaradaha Turkiga iyagoo jooga. Wuxuu sheegay in aan laga adkaan doonin, iyagu ay adkaan doonaan, sababtoo ah waxa uu sheegay in ciidda ay u heelan doonto. Taliye Shub sidoo kale weerar dhanka shaksi ah ayuu ku qaaday Aadan Madoobe, wuxuuna ku tilmaamay nin dhaqan xun oo aan u wacneyn reer Koonfur Galbeed, nin aada moodid inuu hogaaminimadiisa iyo inuu bulshada uu matalo wax u qabtay iskaba daaye, inuu xitaa dib ugu soo laabto dhaqan xumo, inuu hablaha iyo sidoo kale waxa uu ku tilmaamay hantidooda inuu boobo in ay u tahay sharafta weyn, balse inta uu ku mashquulsan yahay dhalinta haweenka ah ee loo keenayo ayaynu uga faa'iidaysanaynaa, Baydhabona waa la wareegeynaa, waa sida uu yiri Taliye Shub. Waan kuusii dayn doonaa hadalkiisa, taas oo muujinaysa in uu fariintan iyo hanjawaadan waxay kusoo aadaysaa xilli diyaargarow dagaal ay ku jiraan ciidanka Daraawiishta, iyagoo isku diyaarinaya la wareegidda magaalada Baydhabo ilaa Qansax Dheere, Waajid iyo Buur Hakaba, iyagoo u diyaargaroobaya guluf ka dhan ah dowladda federaalka iyo Aadan Madoobe. Haddaba waxaa imika dhab noqotay hubkii iyo saanadii ciidan ee Itoobiyaanka, sababtoo ah Taliye Shub ilaa iyo dhowr bilood kama uusan hadal wax ku saabsan ciidanka iyo diriirta ay ku jiraan iyo jabhadeentooda, balse inuu maantadan warbaahinta la yimaado hanjabaadna u diro waxay muujinaysaa inuu tayo awoodeed uu helay. Etoobiyaankuse waxaad moodaa inay hubkii ugu badnaa soo gaarsiiyeen. Xogo kalena waxay tilmaamayaan ciidamo Liyu Police inay qayb ka noqon doonaan oo ay markan lagu saaciiday ciidanka Daraawiishta ee Lafta Gareen. Waayahay, waktiga ayaa caddeyn doona, inkastoo diyaar garowgii ugu dambeeyay ay ku jiraan, Baydhabona la hareereeyey, balse.
Dagaalkii waahiirkii hore ilaa iyo xaleyto Baydhabo ka dhacay ayaa khasaare kala duwan laga soo warinaya, inkastoo labada dhinac ay guulo ka sheeganayaan, balse dagaalka waxa uu inta badan ka dhacay dhanka iyo maayafuulka oo gudaha magaalada ay soo galeen ciidamada dowladda, ayaana xoguhu tilmaamayaan inay iska caabiyeen ciidanka daraawiista, inkastoo ciidanka daraawiistu ay iyagu qalad ka lahaayeen, sababtoo ah inay dagaalka soo qaadayaan waa hore dhowr saacadood ka hor xilli galab ah ayayba sii sheegeen oo ah sii diyaargaroow, waana tan keentay inay dagaalka guulo badan aysan ku gaarin. Muuqaale ay baraha bulshada soo dhigeen ayay ku sii saaciyeen in ay weerar iyo hujuum ku yihiin Baydhabo, taas oo dowladda ka saaciday inay godod iyo difaacyo adag samaystaan. Labada dhinac waxa ay noqotay inay isdhaafi waayaan oo maayafuulku ay noqotay difaaca ay dowladdu aada uga adkeysay. Sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac oo badan ma jiro marka laga reebo hal askari oo dhaawacmay, sidoo kalena cid shacaba wax ku noqotay ma jirto, taas oo muujinaysa in markan ciidanka daraawiista ee Laftagareen haddii ay joojin waayaan baahinta muuqaalada ka hor dagaalkooda oo ah qidadooda dagaalo aada u liidata, waxay muujinaysaa inay fariin kale oo dhanka dowladda ama in ay ugu yaraan tahay inay isfahansan yihiin saraakiisha oo ay labada dhinac ay wadaan madadaalo iyo in ay iyagu aysan khasaare isgaarsiin, balse labada dhinac ay kala qanciyaan, taas oo iyadana soo ifbaxaysa. Balse Laftagareen waa uu ka carooday muuqaalada ka hor inta ciidanku weerarka ay iska duubayaan, weliba tirada ay yihiin, gawaarida ay wataan, dhabaha ay soo marayaan oo ay sii baahinayaan, oo iyadana caqabad noqotay. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabna dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu durbaba diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiro sidii uu markan howlgal ka dhan ah ciidanka daraawiista u qaadi lahaa. Dalab u gudbiya dowladda ayaa ilaa iminkaan laga soo jawaabin. Ugu dambeyntiina Kenyaanku waxaad moodaaba in ay la safteen madaxweyne Laftagareen, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba wasiir ilaa mas-uul dowladeed oo wada kara baasaboorka Kenyaanka ah ma jiro. Digniin ayaana Kenyaanku soo saareen. Garoonka Jomo Kenyatta iyo dhammaan garoomada kale ee Kenya ayaa la dhigay warqado iyo sidoo kale sirdoono adag, xitaa haddii madaxweyne Xasan uu wato xitaa dib ayaa loo celinayaa, taas oo u muuqato in Kenyaanku ay doonayaan mas-uuliyiinta Soomaalida ee laba bogleynta ee labada baasaboor isku qaadanaya in ay ku bahdilaan gudaha Kenya, iyadoo laba mas-uul oo sare oo mid madaxtooyada iyo mid xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen in sidaas loo bahdilay oo dib loogu celiyay magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordho xaalka siyaasadeed isheesiga dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, muuqaalada dambe ayaan kugu soo gudbinaya daawo.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Haddaad dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen, Aadan Madoobow, adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn, in lagu daaya habeenkii xala aad tegay waayo. Dadka ha ku dhammaynin, nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd, gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah, haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah, adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninkii xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa la igu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xalaa aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq.